Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Aad iyo aad baan idin salaamaya dhammaantiin meel kastoo joogtaan kala joogtaanba. Waa mar labaad anigaa kusoo noqday. Marka labaad, insha Allah, waxaan ka hadli doonaa ururo isku biirbiiray, maxay kale, shaksi kaloo meel ordayo xaydan, mid cid qaadata waayey oo Kulmiye ku cararay. Intaba insha Allah waynu isul taagi doonaa. Iyo ururkii Waa Beri, Waa Beri xagguu maray, ururku xisbiguu ku biiray, intaba waynu isul taagi doonaa. Kala joogtaanba iyo xilli kasta iyo waqti kasta idiin tahay, cidna aflagaadeyn mayno, laakiin wixii siyaasadda dalka ah iyo hadba wacyiga jira insha Allahu waa ka hadli doonaa. Beelna afxuma noogama tegeyso, wax qabiilna cidna kuma caayi karno. Waxaan ka hadlaynaa un hadba wacyiga jooga iyo waayaha jooga ayaanu ka hadlaynaa. Markii dhaweed waxaan ka hadlayay clipkii kana ka horreeyey safarkii madaxweynaha. Kanna waxaan kaga hadli doonaa ururkii Waaberi oo dhowr xisbi leeyihiin, annagu nagu biiray, annagu nagu biiray. Soo dhawaada. Haddaba ururka Waaberi guddoomiyihiisii iyo guddidiisii iyo awooddiisii halkee bay martay? Waxaynu ugu hor ogeyn inay heshiis la galeen Waddani, iyagoo guddoomiyuhu horkacayo. Waxaa jira haddaba xubno ka mid ah oo dhabarka soo taabtay xisbi xaakimku. Waxaa kaloo iyaguna jira iyaguna afar qof oo iyaguna ururkaasoo ku idhi cid baanu ku biirnay, laakiin majority 90% ururkii wuxuu la midoobay ururka xisbiga Waddani. Kulmiyana haddaba yaa ku biiray? Kulmiye waxaa ku biiray nin marka horeba dee shaqaalaha xukuumadda ahaa, wasaaradda arrimaha gudaha ogaa, oo aanu tolna hoo laydhaa Mustafa Qodaxo. Dee weligiiba waa la ogaa, wasaaradda arrimaha gudaha 1500 ka qaataa, xukuumaddana uu ka tirsanaa. Oo dee iminka bilihii u dambeeyey baynu arkaynay waftiyada xukuumadda ku jiray iyo soo dhaweynihiisii iyo wuxuu ku dhex jiray. Markaa dee horta xukuumaddii Kulmiye unbay noogu yeedhay. Ninka kalena waa Kujare, waa Kujare, waa ninkii odhan jiray Jigjigeer baa dhagax lagaga soo saaray, waa ninkii Muuse Bixi gabayada ugu xun ku caayay. Waxba odhan mayno. Xisbigii Kulmiye maanta wuxuu soo bandhigay in laba xubnoodoo Waa Beri ku soo biireen. Labada xubnood haddaba tolow beelahoodii cudma ka hayaan? Waxaynu ognahay beesha Mustafa Qodax ka soo jeedaa inay madaxdeedii, dhallinyaradeedii, cuqaasheedii, aqoon-yahankeedii ay dhammaan xisbiga Waddani ku biireen oo xafladdii uun ay harsan tahay heshiiskiina kala saxeexdeen. Markaa ninkaa keligii socdo horta xisbigii Kulmiye ka helay. Waxaynu ogeen xisbiga Kulmiye wuxuu aada uga soo hadli jiray heshiiskii dhex maray Waddani iyo Kaah. Aad bay uga qayliyeenoo qaarna waaba dacaadeynayeen oo waa la yaabanaayeen, way ku qoslayeen. Laakiin waxa maanta daba qosol leh, xisbigii dhammaa Kulmiyeynu si socdo hal nin buu soo bandhigu yidhi nin baa nagu soo biiray oonu heshiis la gallay. Heblaayana dee maalin heblaaya nagu soo biirtay bay odhan doonaan sida ku socdaan. Marka waxa weeyaan ummaddu maanta way kala qiyaasaysaa xisbiga Waddani iyo Kaah sida iskugu biireen. Majority cudud iyo caqli ka muuqday haayeen. Maanta xisbigii dhammaa xisbulxaakimku wuxuu soo bandhigay hal nin buu yidhi ayaa nagu soo biiray. Ninkuna berigii hore Waa Beri buu ka tirsanaa, laakiin waa kiis kaga tago wasaaradda arrimaha gudaha ayuu shaqaale ka noqdo, halkaasuu ka shaqeeyaa. Kiibay dib soo kicinaas yidhahaan nala bare jee buuggaanu soo qaadane noo saxeexo hataa Kaah ee Waa Beri ayaa ku biiray. Horta meeshaa waa lagu kala dhaqaaqay.
Meesha xisbi xaakimka hal nin haddii islaan yar soo agmarta ay la heshiinayaan ama nin soo agmaro, inaan kaa arag awal horena xukuumadda ku jira, wasaaradda arrimaha gudahana uu ka tirsanaa. Mustafa Qodaxo 1500 buu ka qaadanayo, isagoo waa beri ku jira ayaa la shaqaaleeyo, saa kaga tegay. Beeshiisina waa tii maalintii dhawad ku biirtay Waddani, beeshiisii oo socota. Marka waxa weyan, marka darabta iyo kuruska Waddani cuno, xisbulxaakimkii gaxaadhatadiiba xagxaganaya. Wax allaale waxa gaxaadhata annagaa ku ogole kaxayso. Waxaynu maanta ognahay ururkii waa beri majoritigiisii oo guddoomiyihii hogaaminaya iyo dhammaan xubnihii 90% inay ku biireen Waddani, 7%na waxay ku biireen UCID, 1%na wuxuu ku biiray Kulmiye. Horta Kulmiye intaasaa idinkaga filan. Kujaray aada u eryan jireen, kujaray maanta maciin bideen. Anugu ninkaa madarkana hadal xun iga tegi maayo, laakiin xisbigii dhamaa Kulmiye ninkii kujare rag iyo dumar sidaa ogtahay u caayayeen ayaa maciin bideen. Odhaan Kujare iyo Mustafa Qodax baa heshiis nala galay. Waa wax lala yaabo. Waxaan leeyahay, waxaa halkaa ummadda uga cad hayaanka socda ee tubtiisii haysta iyo sida ay reer Somaliland iyagoo qabiil lahayn maanta ay waddad horumarka a qaadeen iyo waddadii Somaliland oo mida iyo Somaliland la wada leeyahay. Ayay maanta ummaddii haysaa. Nin kasta oo carara oo Kulmiyo ku biira, bal idinku eega, waa qof ama waa laba. Nin urur kasta iyo cid kasta oo ku biirta Waddanina waa mawjado rogmanaya. Ishaa idiin macallina, meesha waa lagu kala dhaqaaqay. Wacdara waa inoo dambeeyaayo, waa inoo ololaha. Gobol kasta iyo degmo kastana ta ka dhacda maanta waad arki doontaa. Maxaad tiri Cabdillahi Daroormaad maqasho ku biiraya? Isagaa u taalla hadduu ku biirayo. Carab Waddani buu ku biiray. Cabdillahi Daroor waa urur dowradaha Somaliland ka mid ah. Arab annaga nama xukumo. Carab Waddani ba ku biireen, dee waa wada ogtiin. Markaa su-aal la isweydiiye ma isagaa u taalla dee hadduu ku biiraya, haddii kale. Roodo Cabdi Musaba dee reerkooda wuxuu ku biiray Waddani, iyada keligeed waxaa ku biirtay Kulmiye. Markaa qofkii adeer qofna dee lama qasbayo. Cabdillahi Daroor wuu ku biiri karaa Kulmiye, laakiin anna farteeda dee annagaa leh, Arabna fartiisa isagaa leh. Markaa waxa weeye, meeshii waa lagu kala dhaqaaqay. Xisbigii Kulmiye waa shaksi dayday. Talow hebel, talow yaa maalin hebel ma igu soo biiraya? Ma la hayaa? Lacag baa lagu bixinayaa, hebelow igu soo biir. Waa la shaqaalaynayaa, 1500 oo midhan baa loo qoraya ama 2000. Innaa lilaahi. Show dadkuba yacni dadkii waxaa lala eeganayaa busaarad. Qof kii aan naftiisa ka adkayn oo dhammi geli hore isu dhiibayaa. Waa dadkaa imika dee imika loo qaybiyey toban tobanka dollar ee basaska lagu guraya arkaysaan. Waayaan darooyinka dhacay. Laakiin waxaan maanta anu reer Somaliland qof kastaaba indhihiisa uu ku arkayaa halkay dabayshu u socoto. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi waa madaxweynaha soo socda, waana inoo bisha kurtumaad. Qodobkaasi waa qodob. Qodobka labaadeen ka hadlaya, Calan Casti sawir bay soo qaateen, indhasarcaadkan ay dhigayaan ha dhegaysanina. Waxay soo qaateen inay kordhin rabaan. Waxaa baraha bulshada ku arkaysaan warqad lasoo dhigay laleeyahay Siciid Sulub ayaa nin xildhibaano reerkoodii uga tanaasulay meesha, nin xildhibaanaa uga tanaasulay, ma garanayna isku reer yihiin. Ninkii mar dhaweed waa hadla, wuxuu yidhi warqadda aanuma saxeexin. Warqad baa la saxeexday, nin dhan oo xildhibaanaa been laga sheegay oo la yidhi hebel buu baneeyey, nootaayay kala qorteen. Xildhibaankiina waa kii hadlay, wuxuu yidhi anu kursigayga ma bannaynayo. Waxaana loo jeeday Saleebaan Aadan Maxamuud baa dhowaan iscasili doonaa.
Waxaa loo socdaa canacas u socotaa intaan labadaas saddexdaa bilood dhammaan in Siciid Sulub laga dhigo guddoomiyaha guurtida, isla markaba uu kordhin 2 sanaa ku dhufto. Laakiin waxaan leeyahay, taa nin ku dhici karaa kuma dhaco. Waa tii Somaliland birta la iskaga asleeyey. War baasha run baynu isku sheegaynaa. War maanta lafaheena doorasho baa kala badbaadinaysa. Canacasow, wax kale ha ku meeraysanina. Somaliland maanta waxa kala badbaadinaysa doorasho. Waa hadalkan ma banaana. Waa laba qodobuun: ama doorasho ama inaan meeshaa lagu kala tago. Nin odhan kara maanta waa la kordhinaya, wallahi inaanu ku dhicino hooyadii aanan dhalin. Saleebaan baa loola tago, Saleebaan wuu diiday, wallahi inaanu kordhinahayn buuri. Laakiin anigu waaba la iska xanuunsanaya, booskaan idiin banaynayaa buuri guurtida. Waa la iswada ogyahay ina Sulub baa la wadaa inuu yidhaahdo 2 sanaan kordhinaya. Wallaahi baan ku dhaartay, Muuse iyo korneelada soo maqli maysaan. Haddaydaan doorashadaa qaban, inaan Somaliland dambe oo qof qof ka raacaya aanu jirin. Qof qof raacayaa ma jirto. Runtaynu isku sheegaynaaye, reer kastaaba halkaas wallaahi wixiisa la maraya iyo bilaahi iyo tollah. Ciddii qarankan ku ladnayd ha ku leeleesho. Anu marka horeba reerka iyagu qaranba kuma jirini, xabadoon baa naloogu yeedhaa, qaranba kumaanaa jirini. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu Muuse idhahdo waa la kordhinayaa. Reer kastaaba halkaasu ka bixi, waana arki doontaa. Wanagada arag war saddex mushaar baad qaataaye, nawaaliniyo adiguna saddexda mushaar ku qaadanayo halkaas qurbaho naga daadii awu haddaba baasha. Markaa waxaan leeyahay, war maanta Somaliland anu si saxaan ka hadlayaa, anu qabiil kama hadlayo. Somaliland maanta waxa kala badbaadinaysa waa doorasho. Ninka maanta siyaa Somaliland ama kordhin ku day ama wax kale ku day, waa nin qaranka Somaliland loo soo diray burburkiisa iyo kala dhaqaaqiisa weeyaan. Aw lacag xaaraana ma shaqaysanay, lacag yaroo xalaalaan iska shaqaystaa, maxaa xaaraan igu wataa? Markaa waxaan idin leeyahay, reer Somaliland, arrintaa ka feejignaada, shacbigow ka feejignaada. Kornayladu waa nimankii da 94-kii dagaalka riday, 5000 oo nin oo reer Sheekh Saxaaqa isku dileen 94-kii. Kursi jacayl waxay ka qabaan kornayladu maaha kuwana keli macal kornaylada Soomaaliya waa isku wada mid. Kornaylada Soomaaliyeed kursiga dhiig bay ku beddeshaan, qaran dan kama lahaa. Reer Somaliland ka taxadira. Waxaynu ku jiri karnaa ee aynu ku kala badbaadaynaa, aynu qaranka Somaliland horumarka kusii gaari karnaa, aynu kusii socon karnaa waa doorasho. War wax kale ninkii isku dayo, ninka wixii kale ninkii isku dayo, gacantaadii ku dumaysaa ku tasho. Muuse Biixiyo miidaan waasac adeer, haddaad macal doorashada soo noqonayso aday kuu taallaa, waa waxaad ummaddaa ka shaqaysato. Anu ku odhan maayo si kale, waa waxaad ummadda ka shaqaysato, laakiin doorasho unbaad inoo qabanaysaa, wax kale ma jiraan. Ina Sulubna waxaan leeyahay, ma cintamayso inaad guurti tagto ood kursi kordhisato. Nin xildhibaanahu xanuunsanayaad ka been sheegtay ood nootaayo ka qortay, mayadaan qajilahan xukuumaddiina nootaayada imika la haystaa? Ninkana wuxuu sharcigaan la tigsanayaa. Waxaa la rabaa nin dhan oo soo taagan in la yidhahdo golaha guurtida ma tihid. Bal ceebta dhacdaan idiin sheegayaa, nin dhan oo soo taagan ayaa warqad forgery laga samaystay, magaciisa lagu samaystay, oo la yidhi kaasaa xanuunsanaya oo dacwoon karahayne, guurtida hala dhaafiyo. War bal caqliga waxaa keena eega, bal ceebta ka dhacday dalkii eega. Reer Somaliland waxa la ninkaa xildhibaankaa ha loo hiiliyo. Ninkaas wuu xanuunsanayaa, waa kii maanta haddii war xanuunsanaya, aanu cidna warqadu ma saxiixin, sharcigaan ayaan ka taaganahay, waayo maxkamadiina xukuumaddaa gacanta ku haysa. Waa ceebtii adduunkaa dhacday. Markaa aad baan idiin salaamayaa, khayr baa isku ognahay.